Sool iyo Sanaag meeshaan Gooja Cadde iyo Maraaga iyo maaragtay dagaalkan ayaan jiroo dhacay, labada haddii la fiiriyo yaa khaldan? Intaa kaliya ii sharax.
Labadoodu waa laba kooxood oo muslimiina oo haddii Ilaahay kulmaayo oo ehela.
Soomaaliyeed
Puntland iyo Somaliland baana ku dirirayay Dhulbahante. Annagu marka waxaan u baahannahay caawa Dhulbahante dhulkiisa waa haystaaye, Dhulbahante tashado oo midaysan oo aan la xodxodan oo aan Hargeysana laga xodxodan, Garowna laga xodxodane, inta Ilaahay laga baqo Dhulbahante dhinaca isugu bayro. Anuu intaasaan leeyahay, Dhulbahante yaan la xaqirin. Dhulbahante waa qoom jira, waa quruun jirta, waxba yaanaan suga sugayn.
Dabcasarow.
Abti.
Waclan. Fiiri.
Ikaadi su'aal.
War Dhulbahante fiiri, suga sugada
Korneelka u kaadi.
Ka jawaabtay, ikaadi su'aal.
iyo Ma waxaad rabtaan sideeda inaan dhaho huhaada naga daaya Daarodow, ilmaha reer huhaada naga daaya Daarodow?
Maya, dhegeyso, huhaada maaha, Dabcasarow, dhegeyso.
Huhaada naga daaya.
Mudgal.
Khaatuma aan dhiso hadda, Khaatuma aan dhiso.
Aniga ma
Khaatuma aan dhiso, maya, Khaatuma aan dhiso, Khaatuma aan dhiso. Cardaaradu taageer.
Dhegeysade.
Bal waa la ogaan doonaa ninka maaragta horgalka eh. Cardaarodow, haddaada daaxuur ahayn, cardaarodow ogolow Khaatuma in la dhiso.
Korneelka dhegeysto, Sheekh Cabdiraxmaan.
Aniga ima qal horta, hal mar dhegeysade, Dabcasar.
Ogolaado.
War u kaadi.
Car aan dhisno Khaatuma. Car daacadaan ka noqono.
Kaasiya.
Car daacadaan ka noqono, car aan dhisno.
Dhegeysanayo.
Sheekhuna u kaadi.
Adiga fiiri, aan maamul dhisno iyo Dabcasalow iyo Puntland khiyaanadaha joojisa iyo horta su-aal baan ku weydiinaya, yaa kuu baneeyey?
Fiiri, horta Puntland ay igu dirin, anigu ma oran Puntland khiyaanada jirta. Fiiri, waxaan ku yidhi siyaasiyiin beesha Daarood ah, siyaasiyiin beesha Daarood ah.
Yahay horta hadalka nooga maxaa kaa qaldan?
Maali. Dee ha igu been abuuran, maya, ha igu been abuuran haddee, maya, ha igu been abuuran, ha igu been abuuran hada, ha igu been abuuran, afkii waa ku xumaynaya.
Kuma oran.
Anaaba taagan.
Okay, waa dhegeyso Cabdiraxmaan.
Fiiri, anigii baa taagan Puntland afkaygaas qashuuska ah kuma taagi karo. Fiiri, Majeerteenna kuma taagi karo, mee maqal, kuma taagi karo.
Ha dhamaystee.
Cayb.
Si korna abti.
Cayb hormaru haya iyo salaan saran haya Majeerteen iyo boqortooyada Daarood. Maqal, fiiri, ha igu dirin eelkay, ha igu dirin dhigayda caqli.
Haye, haye.
Waxaa jira siyaasiyiin beesha Dooraada oo wallaahi wabilaahi watallaahi aan raalli ka ahayn Khaatuma inay dhisanto ee daacad aan ka noqonna. Ku yidhi aan dhisno, aan dhisno, aan dhisno.
War halkaa dhig hadalka ka baxtee.
Haye, korneel, hadal.
Cornel, one minute.
Dhegeyso Dabcasarow.
Way maqlaysaa. Cornel, u kaadi
Kuma ban ikaadi, kuma banaana Dabcasarow horta Puntland inaad dulmisid, kumana banaana.
De waa been waxaa, de waxaa waa been.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
De waxaa waa been, waxaa waa been, waxaa waa been.
Waa kuu sababeynaya.
Waa been.
Dhegeysatay.
Puntland kor Allah ka yiri. Fiir, aan ku sheegaa Puntland, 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 Puntland ninka qaaday anigu ahaa, adeer ugu cali Puntland anaa dhisay, anaana aasaasay.
Qalbigaaga iyo afkaaga isma lahaana, iswaafaji.
Fiiri, beenta iska daaya Daaroodo, niman madaxaa tihiin, saraakiil baa tihiin, beenta iska daaya.
Ha dhamaysto. Korneel.
Anaa halkan taagan, Puntland Allah sharfo, Majeerteen Allah sharfo, cadowgooda Allah jabsho, Allah ka qabto cadowga, cadowga Allah ka qabto.
Puntland.
Fiiri, fiiri, waxaad ka xanaaqday markaan xoogaa waxaa jira Daarood sayidkii la dagaalamay.
Cornel, u kaadi.
Markaan idhi xoogaa waxaad ka xanaaqday markaan idhi Warsangeli iyo Majeerteen sayidkii waa la dagaalameen, intaas ka xanaaqday.
Nasab baan kuu dhegaysanaya, noo dhegayso dhiyo.
Hadda hay ku been abuuran aadam, si fiican u hadal adigu leh, been baa kaa dhegeysta.
Waxaa ma oran markaan dhamaysto.
Maya, Majeerteen aniga haygu dirin, anaa kule.
Maya, markaan dhamaysto ka jawaab.
Fiiri.
Markaan dhamaysto ka jawaab.
Ha ka hadlin Majeerteen, hana ka hadlin Puntland, kaa yeeli maayo.
Markaan dhamaysto ka jawaab.
War waxay barteen inta cajalada been aniga iga duubaan, iga duubaan Majeerteen.
Adaa afka waxaa naga yiri.
Majeerteen Allah Sharaf iyo karaama Allah siiyo.
Waxaa naga yiri.
Nuur iyo iimaan Allah siiyo Majeerteen, nuur iyo iimaan Allah siiyo Majeerteen, karaama Allah siiyo Majeerteen, Allah ciseeyo Majeerteen, quwad Allah siiyo,
Haye. Aamiin.
Kuu samayn mayso.
guul Allah siiyo. Haye.
Waxaas micno kuu samayn maysaniyo.
Waa samayn maysa.
Waxaa micno kuu samaynaya inaad dulmiga
Beenta iska daaya Daarodow, war Daarodow, beenta iska daaya, Daarodow, beenta iska daaya.
Dabcasar Sheekh bes.
joojisid xaqana
Daarodow, beenta iska daaya, beenta iska daaya.
In adeero hal mar aamus.
Ka hadla Khaatumo, mawduuceenu waa Khaatumo. Majeerteen, Majeerteen guul Allah siiyo, Allah sharfa, Allah karaamay, Allah ciseeyo, cadowgoodana Allah jabsho.
Okay, korneelka ha hadlo. Korneel, hadal.
Daaya beenta nimanyo, Majeerteen aniga afka ii gelinin ilmaadiradii.
Wareedha, adiga marti baan kuu dhaamina, dhegaysanaysaa mise waa kaa tagnaa niyo?
Hadda ka hadla Khaatumo, ka hadla Dagaalka si loo dejiyo.
Iyadaan ka hadlaynaa.
Okay, dhegeyso Sheekh, please dhegeyso.
Khaatumo January bay waxay isugu timid Laascaanood.
Isimadoodii baa fadhiistay. Dagaal Majeerteen u diray ma gelin. Lafahooda iyo go'aankooday ku dagaal galeen. Majeerteen waa walaalkood. Waxay rabeen buu ku taageeray. Puntland waxay rabtay bay ku taageertay. Halkaasaa waxaad la soo fadhiisatay Puntland baa isticmaalaysa Dhulbahante oo Isaaq iyo Puntland baa isku haysta.
Kelmadaasaa tiri, Cabdiraxmaan, waadna ku khaldan tahay kelmadda inaad tiraahdo.
Somaliland iyo Puntland baa isku haysta. Adaa yidhi. Maxaa
Fiiri,
Afkaagaa ka tiri.
ku tiri kartaa? Waxaa ku dhegeysanaysaa laba boqol oo qof.
Okay, waxaa hadlay nin Dhulbaanta ah oo u markhaati kacay, nin Warsangeliya.
Adaa yidhi.
Weligay ma oran, wallaahi bilaahi baana dhihin Puntland baa isticmaalsa, waana been.
Riwaayadda ku jirta dabacsan
No, no, sheekh
Waa been cad
riwaayad.
ismaad maqlay.
oo Daaroodku Daaroodku soo dhoodhoobay, been cad.
Okay, sheekh, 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 sug, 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 sug.
Waa been.
Cabdiraxmaan, sug haddaba. Hadda sug.
Daaba Daarood beenta iska daa.
Anaa kuu sheegay, sug.
Daarood daaxuur haddaad ahayd, Daaroodow haddaad daaxuur ahayn beenta iska daa.
Bes, anaa kuu sheegay, sug haddaba.
Daaroodow haddaad daaxuur ahayn beenta iska daa.
Darwiish waa
Cabdiraxmaanow, waxaa tiri Qays baa wuxuu ku yidhi, Qays baa wuxuu kugu dhahay meesha yaa khaldan cidda dagaalantay.
Weligay ma oran.
Markaasaad waxaad ku tiri, I think waad mashquulsan tahay, ma garanayo. Markaasaad waxaad ku tiri meesha waxaa isku leynaya Somaliland iyo Puntland. Kelmadaasaad ku tiri. Haddaad ismaqlin, anaa ku maqlayo, wallah.
Okay, dhegeysta marka. Okay. Hadalkayga, do not twist my words. Waxaan ku yidhi, haddana ku leeyahay, Dhulbahante ma maantay mise shalay mise tii ka horreysay? Maantay Dhulbahanta waa isu tegay garaajadiisii, dadkiisii, aqoonyahankiisii, dumarkiisii, dhallaankiisii, culimmadiisii, caamadiisii, wuuna rafaaday. Rafaad dheer ka bacdi buu yidhi, maxaa xal noo ah? Waa isu tegay. Anna waxaan idhi, war Daaroodow, qonof ha u dhigina, jilaafa ha u dhigina, daacad ka noqda. Waxaan ogahay oo aan hubaa rag siyaasiyiin Daarood Ismaaciila maa Daarood oo dhan daacad kama ahan.
Dee maxay naga bedeli karaan? Waxba nagama bedeli karaan.
Way okay, way rag Daarood Ismaaciila daacad kama aha dhismaha Khaatumo State.
Dee Khaatumo Madaaro Ismaaciil baa dhisaya, dad baa dhisanaya.
Xaqiiqatan wey, anigu intaasaan idhi maadaama waaya waxaan ku taliya marka anugu, Dhulbahantow, shalay midna kuma haysana, adaa is haystay.
May Daaro Ismaaciil markaan raalli ka ahayn Khaatumo, ma Daaro Ismaaciil baa dhisaya mise Dhulbahantaa dhisanaya?
Markaa wuxuu jiray Hargeysa. Fiir, beeraha
Su-aasha ka jawaab.
war ma shalay mise maanta? Run haddaan fiir, cudurkoo la ogaado, fiir, cudurkoo la ogaado, fiir,
War maanta ka hadlay, shalay maxaa loola wareegay?
Today, today, today.
to know to know the disease, cudurkoo la ogaado waa daawada barkeed.
Puntland loo celiyay maanta ka hada.
Dhulbahanta markuu ogaado khaladaadkii uu soo maray, sida shacabkiisa iyo dadkiisu ay u soo rafaadeen 9-ka bilood oo uu qaxayay, dhibkaas wixii u keenay, hadduu caqli leeyahay weeye. Okay, hadduu caqli leeyahay weeye. Dhinaca Baashicaa wuxuu joogaa, fiiri, dhinacan Baashe, dhinacan Baashe caawa fiiri, dhinacan Baashe oo sargaalkii ugu sarreeyey
Dabcasarow, xaqa waa u xaqa waa u jirtaa iyo xaqii baa waxaa ka dhacay Majeerteen baa ka dhex
mayo aamusa hadla ninkaas waxaan
wuxuu joogaa Oog buu joogaa, waa nin Dhulbahanta. Rawxaanta waxay joogtaa dil ay kudmaayo oo 59 jeer Muuse Biixi talagaraam u diray laa, war godkii baana lakugu soo galo, war godkii baana lakugu soo galo, war godkii baana lakugu soo galo, oo wax u jawaaba la waayey oo aan ka war helnay ciidamadii oo lagu habsay hal mar.
Dabcasaro ma hadal, dabcasaro ma hadal,
Hadda waa rawxaanta.
Dabcasaro ma hadal, ma hadal, mirada waa iska lahayd.
Waay ilma adeeryaalow, intay iska daysaan dacaayadan Daaroodka, weli waxay igu darmareexa beenta laga sheegayo. War anugu ma jarteen nin aan ka jeclay ma jiro, waana eelkay, waana dhiiggay, waana dhacaankay, waana tolkay, waana dadkay.
Qays, Qays, hadal ku dheh. Qays, Qays, hadal ku dheh.
Ma maqlaysaa?
Inaad darwiish uu aamus
Xatin xun inay gaartane. Fiiri ninka ku haya, fiiri ninka ku haya, war Deni daysta dhulkaagaade, war Deni daysta, Deni, Deni, Deni daysta, war ha ku qabsanina kursiga.
lagaa
War Januaryda soo socota dagaal yaan laga abuurin Garowga. War waa meeshii nabadda noo ahayd. War dekadii waxaa ku taalla Soomaaliya 35-ta sano ay isticmaalaysay. War Ilaahay ka baqa oo jarteenow, lacagtaan socoto oo meeshaan laysku diraya dadka, war ka digtoonaada ilma adeerayaalow. Miskiinka Alla wanaag buu idinla jecel yahay, cadow idinma aha, idinma aha.
Hal qodob baa ku daray waay waan
Marka ilma adeerayaalow, jarteen waa dadkay, waana ehelkay, khayr baana la jeclahay
Muuse Biixi dulmi ma wadaa mise ma wado?
iyo bes
ayaa.
Muuse Biixi dulmi ma wadaa mise ma wado?
waqtina sii waay xaaji, waqtina sii.
Iri Muuse Biixi waa imaqlayaa haddeertaan, agaasimiyaalkiisa madaxtooyaduna waa imaqlayaan. Waa dad muslimiina oo salaada tukada oo sooma oo xajiya oo Qur'aanka akhrista oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba oo ka dhashay beesha Isaaq oo ah beel sharaf leh oo Soomaaliyeed oo.